War degdega: mucaaradka Soomaaliya waxa ay la dhibtoonayaan saddex arrimood oo waaweyn oo ilaa iyo hadda ay jid iyo jaha toona ay ula yihiin. Kow, arrimaha doorashooyinka. Hanaan doorasho oo ay la tagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda mucaaradku waa ay isku raaci la'yihiin. Qodobka labaad, baaqii beesha caalamka ay u dirtay mucaaradka ee ahaa inay ajiibaan gogashii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo qodobka saddexaad oo ah gogashii iyo casuumaadii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa iyo hadda mucaaradku ay dhan isku raaci la'yihiin. Sidoo kalena lagu sii daray kulankii maanta weynaay oo lagu sheegay in mucaaradku ay ku shaaci doonaan nuuca doorasho oo ay rabaan oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ula tegayaan oo gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday. Sura waa saxbiyaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya, qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga, channelkana follow dha si ay inii soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacno. Mahadsanideen. Haddii aynu ku bilowno, mucaaradka Soomaaliya xilligan waxa ay wajahayaan caqabadooyin waaweyn oo ay maarey la'yihiin qaarkood. Saddex qodob ayaana ugu waaweyn oo ay mucaaradku hadda ay la daalaadhacayaan, iskuna dayayaan inay jid u helaan oo ay xalliyaan inta aysan xaaladdu ku imaan oosan gabaleelku sida toosa ugu yeerin. Kow, arrimaha doorashooyinka. Mucaaradku xilligan si weyn ayay wajaha wareereen, waxa ayna la'yihiin nuuc doorasho, hanaan doorasho oo ay kala doodaan ama ula tagaan ama ay isku raacsan yihiin mucaaradku oo ay rabaan, oo ah doorasho dadbanna ahayn, sidoo kalena ahayn doorashadii tooska ahayd. Ilaa iyo hadda kulamo waaweyn oo isdaba joog ah oo sanooyinkii u dambeeyey ay yeelanayeen tan iyo wixii ka dambeeyey marka dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in dalku aaday doorasho toosa, waa ay la'yihiin nuuc hanaan doorasho oo ay mucaaradku isku raacsan yihiin oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu doonayo ay barbar dhigaan. Tiro ka dhowr jeer kulamo ay yeesheen, khudbade ay ka jeediyeen, waxay ku sheegeen in dalka uu u baahan yahay doorasho toosa, suurtagalna aysan ahayn in dib loogu noqdo doorashadii dadbaneed. Waxa ayna sidoo kale diidan yihiin doorashada dadban oo ay waxa ayna sidoo kale diidan yihiin doorashada tooska ah oo ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu keligiis wato, sidoo kalena ay tahay doorasho hal dhinaca. Markii ay madaxweynaha kulamada la qaateen loona diray nuuc doorasho oo ay doonayaan oo ay kala doodaan Villa Soomaaliyana, waa ay la'yihiin nuuc ajenda doorasho oo ay isku raacsan yihiin oo ilaa iyo hadda ay bulshada iyo sidoo kale dowladdaba ay usoo bandhigeen. Qodobka labaad ama caqabada labaad oo ay wajahayaan mucaaradku hadda waxa ay tahay, beesha caalamku dhammaan waxa ay soo dhoweeyeen gogashii iyo wadahadalkii oo furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale gogasha wadatashiga qaran ee 10-ka bishan May ee hadda aynu ku jirno oo iskugu yeeray golaha mustaqbalka inay kasoo qayb galaan. Beesha caalamku waa soo dhoweyday gogashaas, dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ay kaga mahad celisay. Mucaaradkana waxa ay ku amreen inay tagaan gogashaasi oo ay dowladda kala doodaan wixii ay doonayaan. Mucaaradka waa uu laqmi waayey hadalka beesha caalamka, balse ilaa iyo hadda ma bixin jawaab cad oo ay uga jawaabayaan xubnaha beesha caalamka. Qodobka saddexaad oo ay ku wareersan yihiin, isla gogasha ruuxida mucaaradku sooma dhoweyn, mana diidin, kamana aysan hadlin. Waxaana lasoo warinayaa inay si weyn iskugu hayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmaan iyo sidoo kale in ay shuruudo ku xiraan gogashan. Qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo aynuna hadalnay waxa ay sheegeen inaysan marnaba suurtagal ahayn in gogashaasi ay qaadacaan oo ay diidaan, balse waxay sheegeen inay raadinayaan qodobo iyo sidoo kale ajende ay ula tagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay hordhigaan. Shalay ayay ugu dareed markii dowladda Soomaaliya ay 10-ka May shaacisay jadwal doorasho qof iyo coda ahna midda ugu weyn oo mucaaradku ay diidan yihiin. Waxayna ku doodeen xubnaha siyaasiyiinta xubno ka mid a oo aan la hadalnay ama arrintan aan wax ka weydiinay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ugu weyn oo ay doonayaan inay kala doodaan ay ahayd doorashada tooska oo ay ku sheegeen inay tahay doorasho booba lagana wado maamul goboleedyada dalka, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qasbaan ama ay shuruud uga dhigaan inay ka laabato dowladda Soomaaliya arrintaas. Balse dowladda ayaaba isla maalinkii la belemiyey jadwal soo saartay, midaas oo caddaynaysa ama muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba iska bedelin go-aankiisii ahaa inay dalka ka dhacdo doorasho toosa.
Shacabka Soomaaliyeed ayaana si weyn ugu riyaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale inuu dalka ka qabto doorasho qof iyo coda. Maanta mucaaradku kulan ayay yeesheen, gebi ahaanba si toosa kulankaasi waa fashilmay, qorshihii loo qabtay lama garanayo, sidoo kalena wax ka soo baxay ilaa iyo hadda waa la garanaya. Kulankan waxaa la rabay in mucaaradku ay uga doodaan nuuc doorasho oo ay doonayaan inay shaaciyaan, balse waa uu fashilmay oo iyadoo waxba aysan ka soo bixin ayaa lagu kala tegey. Wixii warara ee dhammaan warbixintan ka soo kordha wararkeena dambe ee kuwan xiga ayaad si toosa uga daawo doontaan.
Waxaa la rabaa inaad hoos isu ogaataan, isla socotaan, qof walba qofka kale ogaado, xaaladiisa caafimaad ogaado, xaaladiisa fikir ogaado, xaaladiisa amni ogaado, xaaladiisa uu wax ku baranayo uu la socdo. Dhammaan sidaad og tihiin, waxaad ka imaateen mid walba maanta meeshii uu ku dhashay, ku barbaaray, ku koray. Waxaad ka soo baxdeen bulsho aad in badan intan da-da aad jirtaan kusoo gaadheen. Waxaad ku soo biiraysaan bulsho kale iyo dad kale oo aan ahayn kuwii kula dhashay, oon ahayn hooyadaa, oon ahayn aabbahaa, oon ahayn waalidkaa iyo xaaskaagii, ee ah dad aad ku walaalowdeen difaaca qaranka, dad aad ku walaalowdeen adkeynta amniga qaranka, dad aad ku walaaloobi doontaan dhamacda iyo xabadda iyo dhibka. Kan baa marka walaalkaaga rasmiga ah. Walaalkaaga rasmiga ah waa ka marka aad shahiido ku qaada, waa ka marka aad dhaawacanto ku soo qaadaya, waa kaad isla seexanaysaan hal meel ah, waa kaad halka dhufays wada gelaysaan, waa kaad habeen iyo maalin isla joogtaan. Sidaas darteed waxaa la rabaa maanta laga bilaabo familkaagii hore famil ka duwan yaad ku soo biirtay. Xaggee tahay? Waxaa tahay unugta koowaad, kooxda koowaad, horinta koowaad, maxaa la yidhaahdaye, ururka koowaad, guutada heblaayaad ku abtirsataa. Saacaddaa laga bilaabo waad ka baxday wixii hore. Sidaas daraaddeed mas-uuliyadda ku saaran waxaa la rabaa inay noqoto mas-uuliyad aada iyo aada muhiim u ah, aadna ku tala gashaan hadduu Alla yidhaaho inaad culays iska saartaan, walaaltinimadkaa ogaataan, qof walba qofka kale uu la socdo ogaado, hoos la isla socdo hadduu Alla yidhaaho. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oon idinku daro, saan horeyba idinku sheegay, waxaad tihiin dadkii maanta matalayay qaranka Soomaaliyeed iyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo waxaan u baahnayn aada in looga hadlo, laakiin u baahna in laga hadlo, waa nadaafadda. Waa nadaafadda. Nadaafaddu waa haaf iimaanka, waa qeyb ka mida iimaanka nadaafaddu. Waxaa loo baahan yahay marka nadaafadda waxay ku xidhan tahay qofka, waxay ku xidhan tahay goobta, waxay ku xidhan tahay hubka iyo waxaad isticmaalaysa intaba. Nadaafadaada qof inaad horta ogaatid waa muhiim. Qof ahaan nadaafadaada inaad ogaato lamber 1 waa muhiim, ood adigu dib isu fiiriso. Wax walba oo nadaafadda ku tacalluqa qof walba wuu yaqaanaa. Dib isu fiiri lamber 1. Qaran baad matalaysaa, ummad baad matalaysaa, adigoo qaab daran oo dhar qaab daran xidhan oo si qaab daran u xidhan oo aan nidaamsanayn oo kala jeedjeeda ha matalin qaranka Soomaaliyeed. Waxaa lagaaga baahan yahay adigoo nadiif ah oo dhar qurux badan qaba oo kuwaad qabta nadaafsada oo isku aadisan inaad qarankaaga matashid hadduu Alla idmo. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa naftaada kow inaad ku talageshid oo aad naftaada horta nadaafadda ka bilowdid. Goobta aad degan tihiin aada ku xejisaan. Goobta aad degan tihiin meel kastoo la idin geeyo waa in nadaafadeeda aada ilaalisaan. Halkaa hadda aad joogtaan waad aragtaan quruxda ay leedahay, kama dhigin cid kale, waa ciidankaa jooga, waa idinka waxa ka dhigay. Meel kasta oo tagtaan, taad hadda ku tababaranaysaan iyo taad usoo noqon doontaanba, waxaa la rabaa nadaafadda inaad xoogga saartaan. Qofna uusan caag meel isaga tuurin, qofna uusan maro meel isaga tuurin, qofna uun nidaam darri una u dhaqmin. Ha la iska ilaaliyo. Waan idinka digayaa, waan idiin sheegayaa. Waxaan rabaa nadaafadda inaad xoogga saartaan. Nadaafadda marka tiinna iyo ta meeshaad ku nooshihiin iyo ta qalabkiinaba oo ku anfacaysa, adiga kugu anfacaysa. Ninka qorigiisa hagaajistee, tirtirtee, nadiifsada iyo ninka kale isku mid maaha. Beri xabadda ay dhici weyday iyo sidanay noqotay buu leeyahay.
Laakiin ka hagaajisteen nadaafadda ku dhaqma, si fiican ugu dhaqma, wuxuu noqonayaa qof dhan walba ku guulaysta. Waana shay iimaanka ka mid ah oo diinteennu inoo sheegtay. Waxaan rabaa in nadaafadda lagu dadaalo. Ilaahayna wuxuu jecel yahay, in Allaha yuxibu altawaabiin, yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeena ee mar walba isnadiifiye nadaafadda ee dahaarada qaata mar walba ee wanaagsan. Waxaan rabaa marka hadduu Alla yidhaaho, wax badan qorax kulul baa jirta, culays badan baa jira, ma idinku sii dheeraynaya, waa idinku dheereeyey, laakiin waxaan rabaa inaad idinkula dardaarmo inaad ilaalisaan sumcadda qarankiina, inaad ilaalisaan sumcadda xoogga dalka Soomaaliyeed, inaad ilaalisaan sumcadda dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed eed matalaysaan, oo aada noqotaan kuwo, maxaa la yidhaahdaye, ka fogaada wax dhammaan sumcaddeenna iyo calankeenna iyo sharafteenna dhibaato u keenaya. Fursaddan maanta aad hesheen waa fursad aada iyo aada u qiimo badan oo ah inaad waxbarasho gashaan, inaad, maxay ahayde, ka heshaan waxbarasho dal aan walaalo nahay oo ah dalalka adduunka ugu xoog badan. Waxbarashadaasi marka waxay ka bilaabataa halka aad tegaysaan, laakiin kuma dhammaato. Waxaa la rabaa qofku inuu isagu isxilqaamo oo waxa uu baranayo uu aada uga fikiro oo uusan ku mashquulin waxyaabo kale. Inta uu joogo uu ku mashquulo maxaan qarankaygii iyo ciidankaygii iyo dadkaygii aan u celiyaa oo aan ka shaqeeyaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxa aad la imaan doontaan iyo shaqada aad qaban doontaan iyo tababarka aad soo qaadan doontaan wuxuu go-aamin doonaa guusha dagaalka aan ku jirno hadduu Alla. Waxaan idinka sugaynaa inaad noqotaan kuwa cadowga cashir u dhiga. Waxaan idinka sugaynaa inaad noqotaan, insha Allah, kuwo isbeddel keena. Waad ogtihiin dalkeenna niman yar oo khawaarij ah oo macno badan aan lahayn, ood ka cilmi badan tihiin, ood ka caqli badan tihiin, ood ka sharaf badan tihiin, ood Ilaahay uga dhow tihiin, yaa dhibaato noogu mar walba nagu ah, gondaha noogu jira, faceel inaga reebay, adduunka inaga reebay. Marka waxaa la yidhahdaa kuwaas cid inaga reebi karta ma jirto haddaana annagu iska reebin. Waxaa la rabaa marka inaad tababarkan niyad adag ku qaadataan, inaad ku qaadataan tababarkan inuu noqdo tababar aada u niyeysataan, insha Allahu, qarankiina inaad ugu aartaan, qarankiina inaan kuwaas xunxunka ah ee cadowga ee noo lug qabanaya cid walba, hadduu Alla yidhaaho, sidii aan tallaabo fiican uga qaadi lahayn, waddanka uga ciribtiri lahayn aan ka shaqeyno. Waxaan ku gunaanadayaa, almu'min alqawiyi khayrun wa axabu ila Allah min almu'min aldaciif. Waxaa weeye mu'minka, rasuulku wuxuu yii sal alla alay wasalam, mu'minka awoodda leh yaa Ilaahay agtiisa looga jacayl badan yahay mu'minka daciifka ah. Askariga awoodda leh, haybadda leh, quwadda leh, tababarka fiican, sargaalka saas oo kale ah yaa ka fiican midka daciifka ah. Waxaan idin leeyahay, hadda geeraarkii Soomaali baan ahay waxaa ku jirtay inaan libaaxyo nahay, inaan.